Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid suga Ramadaanka sannad walba. Wuxuu ku farxayaa soo gelitaanka Ramadaanka uu soo gelayo. Sannad walba ayuu sugi jiray Ramadaanka soo gelitaankiisa, sala Allahu calayhi wasalam, isagoo maraya xaalad meeshii ugu dambaysay oo sabira. In badanna saaxiibadiis wuxuu u sheegi jiray weyninka ay leedahay bishaani barakaysan ee Ramadaan iyo waxyaalaha goonida ee Ilaahay ku khaas yeelay. Agtiisa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn bishaani mid la mida bilaha kale. Sidaasay tahay, hase ahaatee waxaa jirta su'aalo iyo arrimo badan oo dadku ay isweydiiyaan. Su'aalahaasi waxaa ka mid a: maxuu Rasuulka Ilaahay ku suxuuran jiray ama uu ku afuri jiray, sala Allahu calayhi wasalam? Marka koobaadii, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa suxuuran jiray, wuxuuna suxuuran jiray habeenka meesha ugu dambaysa, yacni wax yar ka hor salaad subax. Aadaanka salaada subax wax yar ka hor ayuu Rasuulku suxuuran jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin maanta waxaynu aragnaa dad badan oo mu'miniina waxay suxuuranayaan bahameenka awalkiisa ama bilowgiisaba. Mar hadday casheeyaan, suxuur ma rabuu ku leeyahay. Ujeeddada suxuurtu ma ahan gaajo iyo gaajo la'aan. Ujeeddadu waxa weeye baraka inaad heshid. Ujeeddadu ma ahan cunto badan inaad karsatoo cuntid suxuurta. Ujeedku waxa weeye inaad raadisid barakada Rasuulka halkaa ku sheegay, sala Allahu caleyhi wasalam. Laga yaabaa mid caawa dhan cunto daldalaya oo cunto badan cunay in duhurkii ama 6 saa markii la gaaro ay baahi disho ama baahi darani ay qabato, baynamaa kii timirta ama biyaha ama caanaha ama wixii la midka ku suxuurtay uu dareemayo deganaashiya, qabow iyo raxmad. Ujeedku waa barake, ujeedku maahan waa u baahanahay iyo uma baahni. Nin saxaabada Rasuulka ka mida wuxuu yidhi: Nebiga aynu la suxuuranay calayhi salaatu wasalaam, kadibna salaaduu aaday. Halkaa waxaa ka dareemaysaa suxuurtii iyo salaadii inay wax yar isu jireen. Bal xadiis kale wuxuu tilmaamay aadaanka salaada iyo suxuurta inay u dhexeeyeen 50 aayadood wakhti lagu akhrin karo. Waa shay sunnaa ama fiican ama barakada saaad u heshidba in aad suxuurta dib u dhigtid. Yacni sunnada waxa weeye suxuurta in gadaal loo dhigo, afurkana la dedejiyo, horey loo dhigo. Saa qoraxda marka u dhacdaba adinkaad u maqashidba inaad afurtid. Ma ahan afurkana inaad gadaal u dhigtidoo xidigu markay soo baxaan ama hameynimo ama salaad laga baxoba ee aan suxuurtana waqti hore aad cuntid. Intaasoo dhan waxay khilaafsan yihiin waddadii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo barakadii uu noo tilmaamay. Way kuu bannaan tahay, dhib ma lahan inaad waqti hore suxuuratid, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye sida fiicani oo sunnada oo barakada waa inaad dib u dhigtid. Sababta loogu magacaabay suxuur oo magacaasi loogu magacaabay waxa weeye wakhtiga arooryada cuntada la cuno weeye, oo suxuurta waxaa loo yidhi suxuur waa aroorta hore, aroortii waxa la cunayo wey, waana wakhtiga barakada iyo ducaa ajiibidda wakhtigaasi. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuusan weligiis ka tegin suxuur. 9 Ramadaanna wuu soomay, sala Allahu calayhi wasalam. Bal dadka kale ayuu ku boorin jiray oo wuxuu dhihi jiray: Suxuurta, suxuurta baraka ayaa dhex taalle. Sidoo kale nabigeenna wuxuu yidhi: qofka doonaya inuu soomo waxa ku suxuurto, waxay doonaanba ha noqdeen, cunto badan ma aha waxaa laga warramayo, wax afka ha geliya, biyaba ha ahaadeen, waxaa ku suxuurta wey. Inta badanna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu cuni jiray wixii gurigiisaas yaalla oo laga helo. Biyuhu ayuu cabbi jiray, timirta cunitaankeenada waa badsan jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: timirta waa suxuurta qofka mu'minka. Laakiin tiro gooniya oo ku suxuuran jiray timirtaasa ma jirto. Intaa xabaad doonaysid ka cun timirta. Markuu Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam suxuurto, laba ragcadood oo sunna ayuu tukan jiray, kadibna salaad subax ayuu sugi jiray oo gurigiisa ayuu fadhinayaa ilaa uu Bilaal uu imaanaya, uu dhahayo: salaadii waa la joogaa ee Rasuulka Ilaahay uu soo bax, sala Allahu caleyhi wasalam. Markaasuu gurigiisa ka soo baxaya oo uu soo aadayaa xagga iyo masaajidka oo gurigiisa waxba sidaasaan ka fogay. Halkaasuu ku tujinayaa dadka salaadii subax. Kadib salaada markuu ka baxo ayuu masaajidka fadhin jiray, sala Allahu caleyhi wasalam, isagoo Ilaahay xusaya ilaa ay qoraxdu soo baxayso. Markay qoraxdu si fiican u soo baxda ayuu masaajidka laba ragcadood ku tukan jiray. Arrintaasna arrin aad u weyn weey oo ajar ballaaran leh, bal ajarkeedu wuxuu gaarayaa qof soo xajiyey oo soo cumraystay qofka sidaas sameeya. Markaasuu Rasuulku wuxuu akhrisan jiray ducooyinkiisii maalinkaas ama gelinkaa hore. Markuu galabtii gaaro calayhi salaatu wasalaam, wuxuu akhrisan jiray ducooyinkii gelinkaa dambe iyo waxyaala dikriya oo soo raaca ilaa la aadimayo. Wuxuu ku afuri jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid horay ka afura sidaasba markii loo aadimaba, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu afuri jiray intuusan salaada maqrib tukan, wuxuuna ku afuri jiray oo ku bilaabi jiray dhowr xaboo timira. Hadduu timirta waayo, biyo ayuu kaban jiray ama uu cabbi jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Kadib markuu soo noqdo gurigiisa wuxuu ka cuni jiray wixii cuntaa oo markaasi taalla ama guriga laga heli karo. Weligiisna iskama weynaysiin cunto ama ma yasin, sala Allahu calayhi wasalam. Haddii cajabisana waa cuni jiray, haddayse cajabinna wuu iskaga tegi jiray oo waa aamusi jiray, waxba kama sheegi jirin cuntadaas iyo qofka soo sameeyeyba. Markuu Rasuulka Ilaahay afuro, sala Allahu calayhi wasalam, salaada maqribna.
Uu soo tukado, wuxuu sugaya waxa weeye waa salaada cishaha. Markaasuu tujin jiray markii la gaaro salaada cishaha dadka, markaasuu ku xijinayaa sunnadii cishaha ka dambaysay. Markaasuu tujin jiray dadkii ka soo qayb galaa oo saxaabadiisa qaar ka mid ah habeenka saqda dhexe 11 ragcadood oo markaasi asal u ah taraawiixda maanta aynu naqaano. Xaasaskiisii qaar ka mida markii la weydiiyey inta uu habeenkii ragcadood tukan jiray Ramadaanka dhexdiisa, ayaa waxay ku jawaabeen Ramadaan iyo kayrkiisba kama siyaadin jireen 11 ragcadood. Afar buu tukan jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Quruxday ragcadahaasi u yaalaan iyo dheerarkoodana ha isweydiin. Kadibna afar ayuu tukan jiray sala Allahu caleyhi wasalam oo sidii kuwii hore oo kalea. Markaasuu saddex tukan jiray. Markaasay Caayisha leedahay, rasuulka Ilaahay, maad seexanaysaa adoon watirin ama salaadii tukan? Markaase wuxuu ku leeyahay, indhahaygaa seexdee qalbigaygu ma seexdo. Salaada rasuulkeenna waxay ahayd nooc kastay tahayba mid khushuuc iyo deganaansho ku dhisan, loona dhammaystiro ama loo kaadiyo xuquuq kasta oo ragcad walba leedahay. Witirka sidiisu waa hal ragcadood ama waa saddex ragcadood ama waa shan ragcadood. Waa witir, yacni tirada isdheer weeye. Qofka uu ku watirinayo ama uu kusoo gabagabaynayo salaatuleylkiisa uu tukanayo ama salaatuleyl ilaa aanba uu tukan karo witirka. Marka habeenka awalkiisa iyo aakhirkiisa iyo bartamihiisa intaba waa tukan kartaa witirkaas. Hase yeeshee aakhirka habeenkii salaada subax ka hor xilligaas suxuuranaysid ayuu fadli badan yahay. Fadliyadaasna qofkay ku xiran tahay. Qof habeenka awalkiisa u fadli badan tahay, qofna habeenka aakhirkiisa, qofna habeenka bartamihiisa. Aad baad u mahadsantihiin casharkaani in uu idinsoo gaarsiiyey waxyaalihii rasuulku ku afuri jiray ama uu ku suxuuran jiray qayb ka mida ayaanu filaynaa. Baaraka Allahu fiikum.